بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسي سيددو من دروس شرح كتاب حصن المسلم من أذكار الكتاب والسنة. Mayna ka dhex jirnay adkaaru asabaaxi walmasaa, qeybtiya saddexaada maraani. Qeybtii koowaad iyo tii lamaad yaha dhaafni, mayba maraanay qeybtiya saddexaad. ثلاثة mere أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا waa bariisasani, يعني دخلنا في الصباح، hiraabtiya galni. وأصبح الملك لله، mahadna Ilaahay subxaanahu watacaala yaan sugnaay, يعني استمر دوام الملك والتصرف لله تعالى. Mayba joogto naqday mulkigii daa'imnimadiis iyo tasarufka Ilaahay subxaanahu watacaala. والحمد لله, mahadna Ilaahay aan sugnaay. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. War badan hamarni tafsiirsha. Rabbi yaa rabbi Ilaahayow, أسألك mayba ka su'aaladay خير ما في هذا اليوم, walaal waliba khayr haaday oo geeka kusuga ku weydiisidee, الخيرات التي تحصل في هذا اليوم. Ilaahu khayraadka oo geeka dhiyaayaan ya ka weydiisidee, oo من خيرات الدنيا والآخرة ka mid ah, khayrka adduunya kan aakharaba. Ama khayraadka adduunyada mayba naqdayhe wala dhiyow oo nicmada iyo amniga iyo nabadgelyada iyo laka badbaada dhibaatooyinka hamiinkii lakooyow iyo dhacdooyinka. Khayraadka aakhirana waliba waa in Ilaahay ku waafaji subxaanahu watacaala ini ada maalinta iyo hamiinka ada ku noolayta daacaadka iyo khayraadka Ilahay jeli subxaanahu watacaala. Rabbi yaa rabbi Ilaahayow, أسألك mayba ka su'aaladay خير ما في هذا اليوم, geeka kan ee khayrka kusugan ka weydiiside, iyo وخير ما بعده walika demba, وخير ما shay khayr iyo ka weydiiside بعده بعد هذا اليوم. يعني أسألك الخيرات التي تعقب هذا اليوم, khayraadka Ilaahu geeka ka dambeeyaan oo gadaalshay kooy doonaan ka weydiiside. وأعوذ بك Ilaahu may koo magan galay من شر ما في هذا اليوم, geekun kan ee wali sharce kusugan koo magan gale, من شر ما shay shartisa koo magan gale oo في هذا اليوم geeka kan ee kusugan, وشر ما بعده, geeka kan ee wali ka dambeeya shartisna Ilaahu koo magan gale. Rabbi yaa rabbi Ilaahayow, أعوذ بك mayba koo magan galay من الكسل, caajisnimo Ilaahu koo magan gale, ini naftii an furfurnaado waayta khayrka yoolanka masalan awoodna kumuuqata adoo injirinayna daaqaday awoodana qabta, haddana wehensasho iyo cajiz iyo Ilaah koo magan gale. Waayo taasay lankaasay oo kale macduur maka naqdo ama koolon cudur daaro ma naqdow soo injirinayna, ama lankoobusa jirinyi markaas may lakayaabe wali use ka gaabayna use macduur ka naqdo. Rabbi Ilaahayow, أعوذ بك may koo magan galay من الكسل caajisnimo iyo وسوء الكبر wiinantiidii hunga koo magan galay. وسوء الكبر wiinanti humaanti ayaa koo magan galay. سوء الكبر may lakuwade hooblankuusu doqow oo أرذل العمر langnaga caqlijiya bahe lang iska dardarsaga naqde raayija iyo hadajii matoosanaado Owlaad owlaaway, ariir ariiraway, Ilaahu taasaa koo magan galay. Rabbi Ilaahayow, acuudu bika mayba koo magan galay min cadaabin fi nnaari, cadaab oo naar dhatii haadi Ilaahu koo magan galay, iyo cadaabin fi lqabri, iyo cadaab oo qabriga dhatisaya koo magan galay. Xadiidkaas Imaam Muslim yaha weri. Waidaa amsa, hoolanka USA galbaysada, ducadun hiraabtiya la akhriya. Waidaa amsa, galabti hoo USA galoona, qaala ma eray: amsaynaa wa amsa almulku lilaah. Asbaxnaa yamayba ka bedelay asbaxnaa wa asbaxa almulku, asbaxnaa wa asbax yamayba ka bedelay amsaynaa wa amsa. Inta kale isku midkii waay. Hiraabtimay leeyahay asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, galabtinimay leeyahay amsaynaa wa amsa almulku lilah. Waidaa amsa qaala, hoob USA galbaysada ma eray: rabbi Ilaahayow, as'aluka mayba ka weydiisiday khayra maa fi hadihi alleyla. Hiraabti meeluusi kalay khayra maa fi hada alyawmi, iyo galabti mayleya khayra maa fi hadihi alleyla wa khayra maa bacdaha, waacuudu bika min shari ma fi hadihi alleyla wa shari maa bacdaha. Yani ma doono hamiingu, ma doono maalangu. Hiraabti meeli maalintada ka sheegaasi iyo galabtin hamiinka ka sheegaasi. Ducadato taaso. Asbaxnaa, hiraabti meeli asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hada alyawmi wakhayra ma bacdah, waacuudu bika min shari ma fi hada alyawmi wa shari ma bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi lqabri wacadaabin fi nnaar. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wacadaabin fi lqabr. Galabtini maylaya amsaynaa waamsa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadihi alleyla wa khayra ma bacdaha, waacuudu bika min shari ma fi hadihi alleyla wa shari ma bacdaha. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wacadaabin fi lqabr. Markuu lamada duco isku mido, lamadaas bes leeshal bedelaas. Qaybtii afaraad, adkaaru asabax walmasaa. Allaahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuut wailayka annushuur. Allaahuma Ilaahayow, bika asbaxnaa, Ilaahayow nicmada iyo ilaalinta iyo huska waa kuwaa bariisisan. Wa bika amsaynaa, Ilaahu nicmada waa ka galabaysani. Wa bika naxyaa, Ilaahu mayba waa bariisisanay un oo ada ka kaalma weydiisidaan oo ka megan galaan umuruhan dhammaantiyo, sababta waa ku nooladaan. Wa bika namuut, hatana mayba dhimadaane mustajiiriina wa mustaciidiina bika, un oo ka megan galaano oo haddana kaalman ka weydiisadaana. Wa bika namuut wa ilayka almasiiru, marjiciga iyo hanaqadowkana, wa ilayka annushuuru, hasaarowka iyo hasnooleyowka markii la dhimid kadib oo bacdiga qiyaamana hani saarawn Ilaahw gawahaade. Allaahuma Ilaahayow, bika asbaxnaa, adikii waa bariisasani, wa bika amsayna, adikii galbaysani, wa bika naxyaa, adikii noolna, wa bika namuut, sababta wa ka dhimadaan ama nicmada ama okii dhigan dhimadaan, wa ilayka nushuur, adeegawa Ilaahu dadka hasaarowka kulmiyowka nahaade. Tirmidiya weri. Waidaa amsa hawse galbaysadoon qaala ma eray: allaahuma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka almasiir. Nushuurtii may ka bedelay almasiir ku bedeleen. Bika asbaxnaa meel is hormarisiiyeyna amsayna hormarisiiya. Wa ilayka adeegawa almasiiru marjiciga haadi. Mayna hiraabti nushuur lang ere, galabtina masiir lang ere. Meeraayana hiraabti hakahowkun durmada lahakakahaw mayba shabahan yihiin dhimashadii markii dhimadan kadib qiyaama la hasaaro yanagi. Galabtin maadaama si geeka dhon lan shaqeeyay irida hobdhi dadka wada jiifadayaan haroodayaan, mayba yaana shabahaase nololi oo geerida ka dambaysa lanka noolaya dhimidii oo kale. Markuntaas daraadiya waa hiraabtay mayba la eray si dadku markii hundureen oo haddana hankaagahen ya Ilaahu dadkaada hanshiriyaase nashrian kasuubiyaas. Galabtina may leedahay si geeka dadka un noolayeen oo shaqaysadaayeen an cibaadaysadaayeen an wada deedeen jiifadeen ya Ilaahiyow haddana dadka higawasaas lahanka kulmiya adeegawasaas hankanaqadayan wada dhimadaan dadka dhamaantay adeegawa lahangnage. Allaahuma Ilaahiyow, bika asbaxnaa, ee nicmada yaa kuwaa bariisasani, wa bika amsaynaa, Nicmada yaa ka galbaysani. Wa bika naxya, mayba nooladaane una oo markaas kaalmaysadaana oo ada ka kaalmaysadaana. Wa bika namuut, haddana mayba dhimadaane una adakii dhegegna ada ku xusaan. Wa ilayka adeegaw ahaadi annushuuru, hasbiyowki oo qiyaamana hani saarow, alixyaa lilbacthi yowma alqiyaama adeegaw ahaade. Waidaa amsaa usi galbaysidoon qaala meeray: Allaahuma ilaahayow bika amsaynaa, adikii galbaysini, sababta wa galabta ka deerni. Wa bika asbaxnaa, haddana nicmada ya waa bariga ka deerni. Wa bika naxya, haddana sababta waa ku noolna. Wa bika namuut, haddana sababta waa ka dhimadaan. Wa ilayka almasiiru, adeega ahaaday meelo dadka hangnagadaayaan. Khamsa. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari ma sanact abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbi fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Bukhaari weri. Allaahuma ilaahay ow, anta Rabbii, adi Rabbigay eh, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq laka caabudow ma jar adan hayn, khalaqtanii, ilaahu i abuurti, wa ana cabduka, anina addoonka wa ahaa, addoonnimo qiradahay, wa ana anina calaa cahdika, mayba ku sugunaa ballanqaadka iyo wacdika yobooxaaga yaa ku suguna, mayba ku sugunaa ballanka oo adahge-inka la ballanti anana kuwaaxida oo inaan qirsada ilaahnimada iyo waaxidnimada iyo ilaahu mayba ku sugnaa yobooxa iyo ballanqaadka hoob ana saasuubi ada jani in ballanqaade. Abuu ma stadactu ee inti ana tabarta eta wa ana calaa cahdika, ballanta waa kordhiya waa ku suguna, iyo wacdika yobooxa iyo ballanqaadka waa ku suguna, ma stadactu inti ana awooda. Acuudu ilaahu magangale bika adika magangale min shari maa sanactu wali ana suubi shartiyo iyo ilaahu koo magangale. Abuu laka kiinqirade binicmatika calaya, nicmada oo korkeed nicmaytiyo ilaahu kiinqirade. Wa abuu qiraday bidenbii, dembigayna qirade. Faqfir lii ilaahayow indhaaf, fa inahu xaalkii shaanaga weliba waa laa yakfiru dunuuba, dunuubtama dhaafaw ilaa anta admaahine. Allaahuma ilaahayow anta Rabbii, ada Rabbigay eh, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq laka caabudo majir adama, khalaqtanii i abuurti, wa ana cabduka, anin addoonka ahaa, wa ana anina calaa cahdika, ballanka kordhiya ku suguna, iyo wacdika yobooxa, ma stadactu intii tabartay eta. Acuudu bika adi ka magan galay min shari maa sanactu wali ana suubi shartiyo waa kuwa magan gale. Wa abuu qiraday laka ada binicmatika calaya, nicmadaada korka inka nicmaytiya kiin qirade, ini nicmo fara badan asida ilaahu qirade. Wa abuu qiraday bidenbii, dembigay qirade. Faqfir lii ilaahayow indhaaf dembiga indhaaf, fa inahu xaalka shaaniga laa yakfiru dunuuba, dunuub ma dhaafayo ilaa anta adamaahine. Tanlihaad allaahuma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqika anaka anta allahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka wa ana muxamadan cabduka warasuuluk. Afar jeer yama erayhin. Allaahuma ilaahayow inii an asbaxtu, hiraabtiyo deeri waa bariisasade, ushhiduka ilaahayow idi markhaati kii dhikada, wa ushhidu mayba markhaati geliyey xamalata carshika, malaa'igtii oo carshiga humbaarsanayti. Ilaahay carshiyey mayba humbaarsana, malaa'iga humbaarsan. Maalinta qiyaamana mayba humbaaray siyeed malag, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Ibn Cabaas mayla ka sheegay inu is eri thamaaniyatu sufuufin min almalaa'ikati yala kuwada laa yaclamu ciddatahum ila Allah, tiradiyo ilaahay la og, laakiin siyeed malag may kuwado, siyeed safa la kuwada inuu is eri sheegay. Xasanulbasri siduna ma erayhe allahu aclam kam hum xamalatu lcarshiga tiradiyo thamaaniyatun ama 8000, siyeeda la kuwade ama siyeed kunga la kuwade ilaahay oga eri. Wa ushidu mayba markhaati geliyay xamalata carshika, malaa'igtii oo carshiga humbaarsanaayeen, iyo wa malaa'ikatika, malaa'igta kale, malaa'igta waliba waa khalqiga weynay kamid eh ya ilaahu markhaati geliye. Wa jamiica khalqika, khalqiga dhammaantiis ilaahu markhaati ka dhike, maybana markhaati ka dhikay annaka anta allahu laa ilaaha ilaa anta, ini ilaahu ada eta Allah oo macbuud haklaka caabudowna injarna adamaahine, waxdaka adoo shileeda eta, laa shariika laka, wadaagna kin kusugnayn, Wa anna Muxamadan, nabiyullaahi Muxamadan, cabduka, odoonka ey, wa rasuuluka, rasuulka ey, Ilaahu yeeda markhaati geliye. Afar jeer aka nagnage. Allahuma inii ushhiduka, allahuma inii asbaxtu ushhiduka, ushhidu xamalata carshik wa malaa'ikatak wa jamiica khalqik anaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak wa anna Muxamadan cabduka wa rasuuluk. Markaan ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka ini la kordhigo ya faylahayti, waayo wa ushhidu malaa'ikataka ahayti, malaa'igtana ma mafcuul caadi oo naqdaas. Malaa'ikata taada walan kordhigay jire, taada kordhigay ma saasa faylaha kan hoos dhigahay kordhiga fayle. Wamalaa'ikataka, malaa'igtana markhaati galada, wa jamiica khalqika anaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka wa anna Muxamadan cabduka warasuuluka. Afar jeer ah ka nagnaga. Xadiidkaasay ay wariyey Imaamu Abu Daawuud iyo Bukhaarina wariyey fi ladabi almufrad, Nasaa-ina wariyey fi camal alyowmi walleyla, Ibnu Sinina saas oo kale weri, Sheekh Ibnu Baaz meereh sanadii xasanu taxsiini, khaasatan isnaadka Nasaa-i, Abi Daawuud, kitaabkii Tuxfat Alakhyaarka leeraw yaa ka taxsiiniye. Sheekh Alalbanina xadiidka ma erayhe, xadiidka daciifu, kitaabkii Alkalim Ayibka ka daciifiye. Xadiidka mayba ku kooyay aakhir jeylanki iraabti ow saas era afar jeerna ka nagnaga oo ana man qaalaha xiina yusbixu wa xiina yumsi arbaca maraatin actaqahu Allahu min annaar. Ilahay naarta ku hureeya, Ilahay naarta ku horeeya. Hoob marku hiraabteed erta allahuma inii asbaxtu, galabtinimay leta allahuma inii amsaytu ushiduka ila aakhirihi. Qaybta todobaad, allahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukru. Allahuma ilaahayow, maa asbaxa bi, wali an qoboday kuwaa bariisasadi oo min nicmatin oo nicme eh, maa saara musaaxiban bi min nicmatin, waliba ana iila jiray oo qoboday kuwaa bariisasaday oo nicme eh, aw biaxadin min khalqika, ama qof khalqiga ka mid eh nicmadiis kuwaa bariisasadii usoo haysada waa ka ambari, fa minka, nicmadaas ilaa hegawa ka haatay, waxdaka alada shileeda ata, laa shariika laka, wadaagna ma keen sugnaan, falaka alxamdu, ilaahu adii maxad keen sugnaati, walaka ashukru, adi shukrina keen sugnaati. Nicmo kasta oda waa ka keenka bari ama galabteeda kii hella, inaad ogaato nicmadaas Ilahay jeekin koyti subxaanahu watacaala. Malag ma ka siina, sheekh dhimadina ma ka siina, welina ma ka siina, rasuulna ma ka siina, qabrana ma ka siina. Wal al waliba nicmada kuwaa bariisasatay Ilaahay subxaanahu jeekinka koyti. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, ilahi subxaanahu watacaala. Wal isin sin kusugnaado nicme e Ilahay jeeka kooya. Xadiidkaas ay wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyey xadiidkaas. Allahuma ilaahayow, maa asbaxa, wali waa bariisasada, bi ana min nicmati, nicme e, aw biaxadin, ama qof oo min khalqika, khalqiga ka mid e, fa minka, adeega waa ka haati nicmadaas, waxdaka, adoo shileeda ata, laa shariika laka, wadaagna ma keen sugnaan axad nicmadaas oo kiilisheeni oo musuunu qeyba ka sheeni la araw majara, falaka alxamdu walaka ashukr. Waidaa amsaa qaala, hawse galabti deerona ma erayhe allahuma maa amsaa bi min nicmatin eray. Qeybta siidad, allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Siditooka ka nagnage. Allaahuma ilaahayow, caafinii, ilaahayow in badbaadi oo in caafi aafooyin iyo jirooyin, ilaah oo ka ilaali, fii badanii, jirkay. Allaahuma ilaahayow, caafinii, ilaahow in caafi, fii samcii, dhegaagay. Allaahuma ilaahayow, caafinii, ilaahayow in caafi, fii basarii, hondhoobe. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud wax kale ka caawado majar ada maahine. Allaahuma ilaahow, inii acuudu bika, ilaahow may kau magan galay, min alkufri, gaalnimo, iyo walfaqri, iyo faqiirnimo, ilaahow kau magan galay. Waacuudu bili weli faqriga shal doranyaa oo faqriga qalbiga ka dhiyo, Waayo dadka oo Ilaahay subxaanahu watacaala faqriga ka badbaadiya oo la eraw alaghniyaa, lama nooc waa eyin. Haanuna waliba oo muuqaalkaas iyo maalka binaanka yaa hodanka eyin oo maalqabeenka eyin. Lankoona Ilaahay mayba ka dhikahe oo hani, oo laakiin hanidiisa waliba waa ghina alqalbi, qalbiga ka dherigsanyi. Wal Ilaahay subxaanahu watacaala an qori iyo ka maqsuudsanyaa welwel kal mahay. Markaan faqriga hoob lanka qalbiga usan kakadhiya waliba waa markasta qalbijii iyo sanaade, welwel ma dhaafo. Allahuma Ilaahay inii acuudu bika may koo magan gale min alkufri gaalnimo iyo walfaqri faqiirnimo Ilaahu koo magan gale. Wa acuudu bika Ilaahu may koo magan galay min cadaabi alqabri, cadaab alqabri ya koo magan gale. Laa ilaaha illaa anta. Siditook ya ka nagnagaas. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Axmed iyo Nasaa'i wari fi Camal alyawmi walleyla, Ibnu Sinin wari, Imaam Albukhaarina kitaab jey Aladab almufradka ka wari. Sheekh Ibnu Baas meeray sanadkii xasan, laakiin Sheekh Albani xadiidka meeray suuna daciif, kitaab daciif aljaamic iyo ka daciifiye. Allahuma Ilaahayow caafinii, Ilaahayow in caafi, fii badanii jirkay. Allahuma Ilaahu caafinii fii samci, Ilaahu dhigaagay dhatiyo fiyaaway ingili. Allahuma caafinii fii basari, Ilaahu dhogay in fiyaaway. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq laka caabudo ma jara. Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri, Ilaahu may koo magan galay gaalnimo iyo faqiirnimo. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri, cadaab alqabrina koo magan galay. Laa ilaaha ilaa anta. Qaybtiye sagaalaad, adkaaru sabaaxi walmasaa weli ka jarn. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Yama erayhe sabc maraatin, todoba took ya saas ere. Xasbiya Allah, Ilaahayaa kaafigay eh, Ilahay usi i filan. Kafaaniya Allahu tacaala fi kuli shay. Laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq laka caabudo majar usmaahine. Calayhi tawakaltu, si tala saarade. Wa huwa Ilaahay rabulcarshi, carshiga rabbijay, alcadiimi oo wiinay rabbishayo. Carshiga iyo wala kale Ilahay rabbin iyo carshiga markuun mazii gaar ahaan lan sooci. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Iyo todoba tooka ka nagnagaas hiraabti i galabtiba. Xadiidka ay wariye Ibnu Sini soo marfuuc ey, Abu Daawuudna i weri soo mawquuf ey. Shuceyb iyo Shuceyb Alarnaawuud iyo Cabdilqaadir Arnaawuudna ma ereene sanadii wali buu ahaa saxiiyo saxi weeleen. Sheekh Albanina mayba ka daciifiyey kitaabkii Daciifu Abi Daawuudka ka daciifiye. Qaybtiyo todobaad xadiidkun may rasuulka ha ku orooday xadiidkun ma eray rasuul sal ana man qaalaha xiina yusbixu wa xiina yumsi sabca maraatin, lanki xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiimi, hiraabtina todoba took era, galabtina todoba tooka era, kafaahu Allahu ma ahamahu min amri dunya walaakhira. Ilahay mayba ka kaafiye walisumurjiyow oo adduunye amarshay ama kan aakhira wa Ilahay ka badbaadiye, ka kaafiye. 10. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii wa acuudu bicadmatika an ughtaala min taxtii. Allahuma Ilaahayow, inii ana as'aluka mayba ku weydiisiday alcafwa, saamixitaan, khaladkii ana gali in adin cafido ku weydiisiday, walcaafiyata, caafimaadn Ilaahu ku weydiiye, in aad jirkeyna in badbaadido oo balaayada iyo aafaadka jirooyinka oo badbaadiyo Ilaahay ku weydiiside. Su'aal caafiya mayba waa diinka ee Ilaahay subxaanahu watacaala ini diintayna ada inka fitnayna walaal waliba diin huma inshano ada oo dhoorta. Adduunyadana saas oo kale walaal walibana idhibow naftay ama maalkay ama awlaaday iyo ehelkay dhibowna Ilaahay in adoo badbaadido ku weydiiside fi dunya walaakhiraba. Markan adduunyana Ilaah caafiya ku weydiiside, caafiyana ku weydiiside. Aakharana saas oo kale Ilaah cafi iyo caafiba ku weydiiside. Caafiyada aakhirana waliba ahaa cadaabka in Ilaahay koo badbaadiyey, dunuubtantaysu kain dhaafa, jinaadisuska jey. Allahuma Ilaahayow, inii an as'aluka mayba ku weydiisiday alcafwa walcaafiyata, cafiis iyo caafimaada ku weydiiside, fii diini, diintay iyo dunyaaya iyo adduunyadayba, wa ahli, ehelkay iyo wa maali iyo maalkayba.
Allaahuma ilaahayow ustur, ilaahow astur cawraatii, ilaahow cawraday astur, ilaahow ceebtay banaankaan dhigtay. Cawrada walibu ahaa kulu maa yastaxyii minhu oo yustaxyaa minhu idaa dahara, wal al waliba banaanka hooba baan la kixishooda iyo la kuwada. Cawradaydii oo caadigan ilaahu binaankan dhigtay, wal ali waliba oo ceebtay ani ilaahu in astur. Wa aamin ilaahayow nabadgeli cawraatii, obsadayna ilaahayow in nabadgeli. Wa aamin rawcaati, wa aamin ilaahayow ammaansi oo nabadgeli rawcaati, waa jamcu rawca, obsada iyo argagax iyo la kuwada. Allaahuma ilaahayow ixfadnii, ilaahayow idhoor min bayni yadaya, ilaah horta heje oo dhoor, wa min khalfi gadaalkayna oo dhoor, wa can yamiini midigta heje ilaahu oo dhoor, wa can shimaali bidigta hejena ilaahu oo dhoor, wa min fawqi ilaahu korhejena oo dhoor, wa acuudu bicadmatika ilaahu miba magangelay wiinanta an uqtaala min taxtii, inaan hoos liiikedi an oo anfiladaana inay hoosta ilahay inka baho markaas balaayo dhibaato i deerta ilaahu taasna koo magangale. An uqtaala min taxtii, ini la ikhtiyaala oo ikhtiyaal isuubi hoos laha inka baha ilaahu taasaa koo magangale oo hoosta inka kooyan aran oo an anfiladaana wal an dhibsida ama idhibaatayo taasna ilaahu koo magangale. Allahuma ilaahayow inii an as'aluka mayba ku weydiisaday alcafwa walcaafiyata, alcafwa cafiis iyo walcaafiyata iyo nabadgeli iyo caafimaada ku weydiisade fi dunya walaakhira, adduunyada iyo aakhiradaba. Allahuma ilaahayow inii as'aluka mayba ku weydiisaday alcafwa walcaafiyata fii diinii wa dunyaaya, diinka iyo dunyadayda, wa ahlii wa maali, ehelkay iyo maalkay. Allahuma ilaahu ustur astur ilaahu cawraatii, cawrada ilaahu astur. Wa aamin ilaahu nabadgelye rawcaatii, argagahay iyo obsadayna ilaahu koo degan ka dhig. Allaahuma ilaahayow ixfadnii ilaahu idhoor min bayni yadaya horta heje, wa min khalfii gadaalkay, wa can yamiinii midigtay, wa can shimaalii bidatay ilaahu oo dhoor. Oo lib ahaa dalabun min Allaahi ow dalaba min Allaahi an yaxfadahu min almahaalik. Lanka muslimkaa ilaahay mayba weydiisaday ilaahay inuu isa ka badbaadiy walaal waliba USA halaago allatii tacridu libni aadam calaa wajhi alghafla, mahaaligtaas oo bini aadamka hamban bahaas usoon filadaan jihooyinka dhammaantii oo lite kor gadaal midig bida iyo hoosna ilaahay subxaanahu watacaala hore i gadaalba hoosnima era ilaahay subxaanahu watacaala kamin gali inuus oon filadaan lanku kooyo. Wa acuudu bicadmatika ilaahu weynanta wa magan gali an uqtaala min taxti, inaan hoos liikedi oo liii helaaga. Xadiidka Abu Daawuud Ibn Maaja wuri. Qaybta 11aad. Allahuma caalima alghaybi waashahaada faadira asamaawaati waalard raba kuli shayin wamaliikah ashhadu an laa ilaaha ilaa anta acuudu bika min shari nafsii wamin shari shaydaani wa shirkih wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an ow ajurahu ilaa muslim. Allaahuma ilaahayow caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, allihii wala moqonka cilmi lahow, waashahaadati wayaa caalima ashahaada, wala xaadirka allihii ogaayow, faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, allihii samaawaadkii waalardi dhululka abuurowjo bilaawayow, rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, shay kasta rabbijayow, ashhadu mayba qiray oo markhaati ka ahaa an laa ilaaha ilaa anta, macbuud oo xaq laka cabado injarna adamaahine. Acuudu bika ilaahu mayba koomin galay raba kuli shayin wamaliika, wamaliikahu yani maalikahu kabood raba kuli shayin, yaa raba kuli shayin, shay kasta rabbijayow, wamaliikahu wayaa maliika kuli shay, shay kasta maalijiyow allihii lahayow, ashhadu mayba qiray an laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq laka cabado inan jarna adamaahine. Acuudu bika mayba koomin galay min shari nafsi, naftay shartay waa ilaah koomin galay, lianna nafsa amaaratun bisuu, nafta xumaanga dad faraas oo mayba markaasan eeladaase shahawaadka iyo wala raaxada adduunyada iyo faaniyada ah, walaal waliba oo dheefti aakhara ah oo juhdi iyo hikaar anbaaha nafti dhibsidaas hob markuu naftiyi waliba fafadaaso leedo suubida boodkii naarta berberahayd. Rasul mari calayhi salaatu wasalaam xufat iljannatu bilmakaarih Waxufat innaaru bishahawaat, naarta mayba laha ka ooday wala nafta jeela, janaadana mayba laha ka ooday wala nafta dhibsadaa. Markuu nafta hoob iyo ka hogaamida adan dabdiina waliba waa naartiya kii tuuras. Hoob markas nafta waliya fadaasal idan suubi waana maka badbaado korta naf i shaydaan hoob iyo kiin saaxiban ilaa Ilaahay in aada qobsata maahayne. Sadraadiya Rasul sal Ilahay kama gala jaray. Markaas khudbus akhri ma jaray: wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Tan waliba waxay raab kasti galab kasti ka ducaysadaahayta: acuudu bika min shari nafsi, ilaahu naftay sharti waa koo magan gale, wa min shari shaydaani, shaydaankii shartisna koo magan gale iyo dhibaatada usasheenow iyo koo magan gale, iyo wa shirkihi, shirkigiina koo magan gale oo in us igaalaysi Ibliis isu mugda cadowa kinga inaad gaalowto kafade. Wa sharakihina way wiri marka shirkihi oo leero gaalnimadii caadiga ahayti. Wa sharakihi, sharak haddii la eroon markaas waliba waa dabanka usi indhikaw ayma daba jarnay, waliba waa moorayto oo xayawaanka ama qoleyta ama sagaarada lugta gal lafadahayta sharaga kaasee la era. Shaydaanka waliba waa naqara kindhike aya kindhike markaad qoorta kilalo kii jiidareed. Ilaahu sharagi shaydaan, dabankii shaydaan inaana kadhii iyo ilaah koomeyn gale. Markii ada gaalnimo kii hubsada oo meel ada kanagada korto oga anjarna oo markuu ada waana khaatimadana dhamaatiya mikale ana beriko ah inta la sekefaday. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani ikfur falama kafara qaala inii barii'u minka inii akhaafu Allah raba alcaalamiina bakadar. Ilahay ka obsadeen gaalnimada suubid oo kale sabarman hayo kale markaada galowt kadib. Waan aqtarifa, ilaahu mikale koomen gale, an aqtarifa ini ana shaqaysad ama kasbada calaa nafsii, naftay kordhee, suu'an humaan ina naftay ka kasbad wal oo naftay lay dhibaato nagadaas ini ana camal noocaas oo kala suubi, ow ajura amaan hajiirohu humaanta ilaa muslimin lan muslinga ini ana dhibaato hanjiida, ilaahu taasayna koo magan gale. Dhibaato ana inagadaas iyo dhibaato lan muslinga kanagadaasba ini ana suubi, ilaahu lamadaasba koo magan gale waley. Xadiidka Tirmidi iyo Abu Daawuud yaa wariyeen. Allaahuma ilaahayow, caalima alghaybi, allaha wala maqun cilmiga in lahow, wa shahaadati, wala xaadirka allah ogow, faadira asamaawaati, allihii samaawaadka abuurjo bilaawi, waalardi wayaa faadira alardi, allihii dhulka abuurjo bilaawi, raba kulli shayin, shay kasta rabbigii, wa maliikahu, rabbigii iska lahayow, ashhadu may baqiray an laa ilaaha ilaa anta, macbuud hagla ka caabudo inan jarna adamaahine. Acuudu bika may bakoomin gale min shari nafsi, naftay shartiye, wa min shari shaydaani, iyo shaydaanka shartiis, wa shirkihi, iyo gaalnimadiis, ama wa sharakihi, naqartiis iyo daban shay. Wa an aqtarifa, inaana kasbado, calaa nafsi, naftay kordhiye, suu'an humaan ana ka kasbad, oo wajura amaan hajiro humaanti ilaa muslimin, la muslinga hanjiide, ilaahayow taasa koo magan gale. Ayib, qaybta 12aad. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illaah, ilaahay magaashay ya magan gale, alladii allihii oo laa yaduru walba an dhibaana maca ismihi, magaajay macashay, shayun shay walan dhibaana, fi lardi, dhulka dhatis, walaa fi samaa, irka, magaaga Ilaahay macashay walba wal dhibaatan deersii korna. Wahuwa Ilaahay assamiicu, alla dheegow badan oo alcaliimu, cilmi badano. Saasa ثلاث مرات. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Axmed ba wariyen. Bismi illaahi, ilaahay magaajay magangale, alladii allihii laa yaduru an dhibaatayaana maca ismihi, magaajay la jershay, shay-un walba an dhibaatay korna, fi lardi, dhulka dhatis, iyo walaa fi samaa, ay laa yaduru maca ismihi shayun fi samaa, kama ana ahla alardi fi lamni wasalaamati bibarakati ismi illahi tacala wamusaxabati, kadalika ahlu الsamaai waladii yasxabu ismu llahi wayulaazimuhu laa yaduruhu shayun. Lanka ilahay magaajay laazimow oo markaas la socdow walba ma dhibaato masheenas. Yarxamuka Allah. Alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai maylkuwade Jihada dhulka heje ama jihada kor hejeba, Ilaahay subxaanahu watacaala magaajay meeliyaala oo dhibaato ma koyo. Yani wal Ilaahay ka hoog badan ma jar, wal Ilaahay magaajay dardaro koroona ma jar, wali dhiyoon wal Ilaahay ha qadariyo oo wal Ilaahay subxaanahu watacaala qadar markaasna kii koyo koran. Ho Ilaahay ada magan galoon, Ilaahay subxaanahu watacaala kii filanyi. Wactasimuu billahi huwa mawlaakum fa nicma almawla wa nicma annasiir. Markuu sida tookya kanaga naga yeeda. Xadiidka mayba kooyey ana man qaalaha halaathan idaa asbaxa wa halaathan idaa amsa lam yadurahu shay. Lanka hiraabti bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiic alcaliim eray sidi tooka, galabtina saas ooke, walma dhibaate ma la kulmo. Lankaasi hersi hirinyi, lankaasi waliba hersi hirinyi, waldeerow male, dhibaato ma la kulmo. 13, raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiyan. Raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiyan. Raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiyan. Yad sidi tooka ere. Raditu billaah, Ilaahay raalla ka nagade, rabban, rabbanamiya Ilaahay raalla an ka nagade, wabilislaami, islaamka ya raalla ka nagadi, diinan, diin ahaanna, wabimuxamadin, nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam ya raalla ka nagade, nabiyan, nab ahaan. Xadiidka mayba ku kooyey rasuulkan uu sari ana man qaalaha halaathan xiina yusbixu, lankii raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiyan sida tooka er markii USA hiraabti waa bariisa sida galabtini USA saas era, kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama. Ilahay mayba iska waajib weelay in lankaasi USA raali geli maalinta qiyaama. Walaad raalla ka naqdaas Ilaahay ini USA kasiiyaa kordhiya laazimka ikdhig. Markan ducaa idqaalen ow waana muculus, waqti badanna makoo qaadaas. Raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiyan. Xadiidka ay wariyey Imaam Axmed, Nasaa-i fi camal alyowmi walleyla, Ibnu Sini, Abu Daawuud, Tirmidi intaasba wariyeen. Ibnu Baasna taxsiini, Albanina daciifi. 14aad, yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiisu aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu, allihii noolow, noololiisna weli oo daa'imka haytay baaqaqaadasi. Yaa qayuumu, allihii oo addoomishay axwaaliyo inteeganaayey oo toosiyaay, biraxmatika astakiisu, naxariista yaa kaalmo weydiisade, naxariista waa ka kaalmo weydiisade. Aslix lii, Ilaahyow in hagaaji, sha'nii kullahu, xaaladoway dhammaantiyo Ilaahyow intoosi, umuuragay adduunye aakharaba Ilaahyow intoosi. Walaa takilnii, Ilaahow inka hadlaytoy, ilaa nafsii, naftay inka hadlaytoy, darfata caynin, ilbiriqsi Ilaahow ana naftay inka hadlaytoy. Halli ilbiriqsi saacaddo iska dhaafo, daqiiqado iska dhaafo, haddii nafta ilbiriqsi lakii hadlaayo oo isdibir laka ela halaagsamaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala laa ghinaa bihi canhu. Ilaahay subxaanahu watacaala may kamaarma kor darfata cayn. Saas daraadiye lanka hooba Ilaahay jebaninen ka kaalmayaan, awood kasta la haado, caqligiis bilaarnaado, maal kasta la hado, dadaal kasta biyo, hooba hagi Ilaahayba kaalmo anka haysana wala USA helaago may banaqadaayana dadaalka usa biyo. Idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa fa awalu maa yaqdii calayhi ijtihaaduhu. Sis in dadaalow in rafaadow walaaji isuleymayba kanaqadaayana wabaal iyo khasaare iyo holaa kanaqadaayana. Allah yaa xayu yaa qayuum, allihii noolow oo addoomanjay axwaaliyo unqunsanaayo, biraxmatika astakiisu, naxariista qobodiyo ka kaalma weydiisade. Aslix lii sha'nii, Ilaahow intoosi xaaladoway, kullah, xaalkay dhammaantis Ilaahow intoosi. Walaa takilnii, Ilaahow inka tala saaratoy, inka hadlaytoy, ilaa nafsi, naftay, darfata caynin, ilbiriqsi Ilaahow naftay inka hadlaytoy. Naftay miska aamini karo, ma i aamini karo, Ilaahayo naftay inka hadlaytoy. Xadiidkaas ay wariyey Xaakim waana saxi waali, Dahabina kuwaafaqi, Shalbani sunadkaaji tarkiiba tarhiibka usuna ka saxi waali. Qaybta 15aad, asbaxnaa waasbaxa almulku lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma inii as'aluka khayra hada alyawmi Fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaah, wa acuudu bika min shari ma fiihi wa shari ma bacdah. Allaahuma ilaahow, asbaxnaa dheh, hiraabtiya galni, wa asbaxa almulku lilaah, boqortooyena ayn haata Ilaahay oo rabbilcaalamiina ah. Allaahuma ilaahyow, inii nas'aluka, mayba ku weydiisaday, khayra hada alyowmi, geedkan ee kheyrjey, fatxahu, furashadiisa ka weydiisade, geedkan ee ilaahow fatxjey iyo ka weydiisade, oo ini dantile lahay fatxiga waliba maqsuudkii iyo ujeedkii lalahay ini laku guulaysa. Wa nasrahu, gargaarja ilaahu ka weydiisade, cadowi ini laka adkaada. Wa nuurahu, iftinjay ka weydiisade, tawfiiq cilmi iyo camal fayle ini la deer. Wa barakatahu, barakadiisa ka weydiisade, irsaaqo xalaal ah oo nadiifa ini adinin fudusayta. Wa hudaahu, hanuunjay ka weydiisade, ini adinin sugda kitaabka iyo sunnada iyo ka camal falowshe. Intaasa ilah ka weydiisadaan. Hoob intaas dhan helmay koomaqun marka. Hoob Ilaahay subxaanahu watacaala fatxi kasi, danta iyo muraadki ada lahayti hoob ada deerti, cadowgana ada ka adkaati, ada heli markaas cilmi camalfal fayleen ada heli, oo markaas Ilaahay kasii irsaaq xalaaleen uuse kasii, waan Ilaahay subxaanahu watacaala tubti toosnaytona kii sugay kii hanuuni may koomaqun. Wa acuudu bika, ilaahu mayba koo magan galay, min shari maa fiihi, geekun kan ee wal alle waliba share ku sugun, wa shari maa bacdah, ee wali share ka dambeeyon ilaahu koo magan gale. Xadiidka ay wariyey Abu Daawuud, Shuceyb Alarnaawuudi iyo Cabdulqaadir Arnaawuudi ma ereena sanadii xasanu oo taxqiiqi oo kalen Zaadulmacaadka iyo ka taxsiiniyeen. Sheekh Alalbanina sanadii daciif wey, kitaabkii daciif Abu Daawuudka ka daciifi. Waidaa amsa ha use galbaysad qaala meeray amsaynaa galbaysani wa amsa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Waidaa amsa ha use galbaysad qaala meeray allahuma inii as'aluka khayra hadihi alleyla fatxaha wanasraha wanuuraha wabarakataha wahudaaha waacuudu bika min shari ma fiiha wa shari ma bacdaha. Damaa'irtii oo maalinta oo damiirka mudakar ka hay iyo damaa'irta maalintina wodhe waliba huhu hay haha waa ka dhikaas oo fathahu wanasrahu wanuurahu wabarakatahu, intana maylata fathaha wanasraha wanuuraha wabarakataha minkiyo oo meli asbaxnaa wa asbaxa almulku adaka erti meertay amsaynaa wa amsa almulku, inta kale iska midki meylay ka bedelanta as'aluka khayra hada alyawmi hiraabtiyo, as'aluka khayra hadihi alleyla galabtiyo, inta kale waliba isku macno. Tum ili asbaxnaa calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati alikhlaas wacalaa diini nabiyina Muxamadi sala allahu alayh wasalam wacalaa milati abina Ibrahima xaniifa muslima wama kana min almushrikiin. Asbaxnaa waa bariisasani calaa fitrati alislaam, diintii dhabta haytay oo diinulislaam hayti oo Ilaahaynii abuuri yak waa bariisasani. Wa calaa kalimati alikhlaas, kalimatu alikhlaas oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul yak waa bariisasani. Wa calaa diini nabiyina Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, nabilahi Maxamed diintiis yak waa bariisasani oo diinta islaamka ah. Wa calaa milati abina Ibrahima, diinti awkan oo Ibraahim e waa bariisasani, xaniifan musliman usoo ey markaas oo xaniifan haal ay ko oo xaq baadilka ka eelada xaqa ku toosan, musliman ay ko Ilaahay nis dhiibi. Wamaa kaana Ibraahim ma kamid tahayna min almushrikiina, mushrikiin ma kamid tahay. Tanna eraas hiraabti iyo galabtinimo eraase amsaynaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam wa calaa milati abina Ibrahima xaniifa muslima wama kana min almushrikiin. Xadiidka Axmed Ibn Siniya wariyeen, Ibn Sini mayba ku wariyey fi camal yowmi waleyl, wa Sheekh Albani isuna saxiix wala kitaabkiisa Saxiix Jaamiciga. 17, subxaana Allahi wabixamdi ya 100 jeer, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi. Tirsadaas galanta midigda ka tirsay, tumun hooba deerta, suulka laab, tumun kala farta laab, tumun tumun hooba tan tumun jeer dhamaadaan boqolkii kiin dhamaade. Subxaana Allahi wabixamdihi oo 100 jeer ah ya akhriyaa. Xadiidka mayba ku kooyay rasuulka inuu is eri man qaalahaa 100 mara, subxaana Allahi wabixamdihi lankii 100 jeer era, xiina yusbixu markii waa ka ambaryow, Waxiina yumsi, markii use galbaysadow, lam yaأti axadun, qof makooyow, yowma alqiyaamati biafdala mima jaaa bihi, wala usu lakooye walkafayla langma lakooyow, ilaa axadun lang maahine, qaala eray mithla maa qaala, wala use eri oo kale lang eri maahine, ow zaada caleyh ama kabadi. Hob ada 100 eraas, lanki 200 eraahe, ini koobadi adi madiidas. Laakiin hoo hiraab kasta galab kasta ad eraas subxaana Allahi wabixamdihi, waana waqti badan muqaadaas, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, 5 daqiiqa 100ka kadhamaayas. Hoo hiraab kasta ada daa'im naqata, carabka hoo barowlay fade, hooba la bara isuba kamaarama karo, adoo daldalaasada argaas. Oo kitaabka marka horeba waa iska dhibta, qaabkaadan xifdi kor, saadaan iska hiigaan sharda ma ah, in iska hiijida sharda ma ah. Qaara isla leh, intaba aad isku toosii korto, oo liba asbaxna ka bilowda ismarsii korto, inta dheera ishiijii korto, qaab aad ka xifdii korto, lama qaabkoodan xifdiisadoo jirta. Oo walaahi aad korqobato fadaasa, lagama jeeda saba ka qowda kor ka xifdii kor. Saas ka xifdi. Lagana waliba ducooyinkii wada akhrii kore, laakiin qaab usan xasuusado waa jirta. Asbaxna, asbaxna oo usan kabaha, haddana qaab kale usan ka xifdiyo, dhimale markaas tan hormarii korto, taasna gadaal marii korto. Lagama ka xifdiyey hang hal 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 eraw marka hore xifdiye, kadibna hang lama lamada waa xifdiye, hang sid sidiid waa xifdiye, hang boqol boqol ka gadaal marsiye. Sidaad ka xifdiyi korto, hoob aad barato dhahi, aqrabka usub wala bara maku dhumaayaan. Daakirada maskanta biniaadamka toona korkun ha saaranta, mayba an baahanta caqliga baadiniga ini la kuwada oo la kadaro an baahanta, toona hoosa galaas. Wala hoob ada kanagnagaas kow markii aad barata, geeka hooba casharkan ad akhriyda oo ada sidtoog, afartoog, tobantoog kanagda, ad xifdida, xifdiga hoos ma jar. Xifdiga korkunga saaranye, maskanta kora saaranye. Saas daraaddeed maskanta nigoo keliya ambata gigifaas. Laakiin hoob ada kanagnagdo, kanagnagdo, 40 jeer, 50 jeer, 100 jeer ada kanagda, maskandii hoosan gudbiyaase, qalbiga hoose la kaseef garaya. Qalbiga hoose haddii hal mar la kaseef garay, maskanta haddii markay tabtana ma gefaas. Faatixada arida hadda lanka markii usu tukado faatixada gefay. Aba bismillahi rahmaan raxiim markaad bilaawaasi meel kaabe loodi ama beerta imbaxaas. Aba wala daaliin tilaha naqadaas. Aqrabka ma gefo, ma khaldamo. Suuradoo kale hadda akhri, hata ada baraas walba ma dhaqaaji karto, maskanta dhinigoo kale ambata kiila fadheedaas. Markun walaa hoob caqliga hoos ee landhiiba, caqli baatinka hoob landhiiba, mako dhumayaan. Adkaarsadan kanagnagaas, kanagnagaas hoob hoos galaan. Hadda ado haddii dhinigu an mashquul aqrabka suba daldalada wadade. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Galabtinima erayhe mayuubaha dhaafnay taas. Subxaana Allahi wabixamdihi rogne 100 jeer yasaas eraas. Xadiidkaasayna Imaam Muslim iyo hawari. Dikrigii 18aad, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, iyo 10 tooka eraas. Xadiidkaas ay wariyey Imaamu Annasaa'i kitaabjay Camal alyowmi walleyla. Walbadan hana marnay Nasaa'i Camal alyowmi walleyla, marna ma eraana Nasaa'i. Hobler Imaamu Nasaa'i bes la ara. Kitaabjii sunanka ah oo Sunan Nasaa'i lankasaw ya ku hob Nasaa'i bes la ara. Kitaabkan oo afarta kitaab oo sunanta ka mid ah. Laakiin ooba kutubta kale USA hawari, hakuwari, USA qori hakuwari Nasaa'i, markaas in la sheego. Hoob rawaahu Nasaa'i layla ara, kitaab lan sheegna, markaas may la kuwada kitaabkii sunanka oo la kuwada. Ooba kitaabka kale USA hakuwari sa hadda lan sheegay markuu rasa Annasaa'i fi Camal alyowmi walleyla. Kitaabka uu sambi Camal alyowmi walleyla, shaqada maalintii hamiinkii, adkaarta lay kuwada. Shaqada lanka muslimka qobodo maalintii hamiinkii oo adkaartusa ku qori. Ya xadiidka wari Imaamu Nasaa'i min xadiisi Abi Ayuub soo eyey. Lafdigiina may bahaayey: man qaala gudwatan, lanka hiraab era, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiirun 10 maraatin, 10 tooka lanka era, kataba Allahu lahu 10 xasanaatin, 10 xasanaada Ilaahay qore, wamaxaa canhu 10 sayi'aatin, 10 gefna way ka tirtire, wa kunna lahu biqadri 10 riqaabin, waan mayb an haadayaana 10 qoorad adoo horayti oo kale, 10 odon adoo horayti oo kalena ka dhikanaadayaan.
Wa ajaarahu Allahu min ashaytaan, Ilahay shaydaankan ka badbaadiya. Waman qaalaha cashiyatan, lanki galab eroona, kaana lahu mithla dalika, intaasoo kale sugnaado. Marka 10 jeer akhriyaas, ow maratan waaxida, hoob ada caajisinta 10 inka deero korna, hal mar inka gaabiday laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiirun. Ini hal mar la ero koroona Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ah wariyeen, Sheekh Albani suuna saxiix waali. 19, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir oo 100 jeer ah. Hiraabtii 100 jeer ah. Rasuulku mare calayhi salaatu wasalaam, lanki era 100 jeer laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, lanki era 100, kaanat lahu cadla 10 riqaabin, 10 qoorod lan horay oo kale ahaade. Wa kutiba lahu 100 xasana, 100 xasanaadna waa in qore. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 gefna way ka tirtire. Wa kaanat lahu xirzan min ashaydaani yowma, maalintaasna miba haadase tireeg iyo gaashan iyo dhufays shaydaan ilaa galabta usa ka deero. Walam yati axadun biafdala mima jaa bihi ila axadun camila akthara min dalika. Lan usu korongna mukoyow qiyaama ilaa lan usu shaqada saqobadi ka badan qobadi maahine. Xadiidkaas ay wariyey Bukhaari iyo Muslim ba wariyeen ini laa ilaha illa 100 jeer la akhri. Waqtin baa hadaas waliba waa shaqadii yeen howl badan laakiin qobadaas. 20, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih. Yaa siditooka eraas hiraabtiley 100 ka jeer hiraabtiyo, laa ilaha illa huwa 100 ka jeer hiraabtiyo, tumun tumun ka hiraabti galabtibo, laakiin 100 ka jeer hiraabti bis yaa ororti. Subxaana Allah, Ilaahay xumaan ka nasaxanaadi, wa bixamdihi, oo Ilaahay isoo ammaantisna ka dheexinyi, ama Ilaahay xumaan ka nasaxi anoo ammaantis ka dheehana. Ilaahay mayba xumaan ka dheeraday oo waana mahadsanaaday cadada khalqihi, Ilaahay khalqigay tiradiyo, khalqiga Ilaahay tiradiyo ay sheego kor, khalqiga Ilaahay tiradiyo, malaa'igta tiradiyo, malaa'igtii iyo dadkii iyo jinnigii, xayawaanaadkii, wali binaanka ku noogan duurjoogtahayan, wala bado ku nool, geedo, xambaliyo, caraada, shiido, walaadaas dhan tiradiyo ay sheegna kor. Makhluuqi Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala tiradiyo inta la egdiya Ilaahay xumaagna ka dheeraday waana mahadsanaaday. Waridaa nafsihi, Ilaahay raalli ahaanshidii oo ya Ilaahay subxaanahu watacaala xumaan ka dheeraaday. Ilaahay subxaanahu riladiis meeliya la agtee ya Ilaahay xumaan ka dheeraday. Wa zinata carshihi, carshihi Ilaahay miisaanshay inta la ekaaday ya Ilaahay xumaan ka dheeraday. Wa midaada kalimaatihi, Ilaahay kalimaad shay hanqaastiyo inta la egda. Haddii la yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala kalimaad jee la qore, hanqaas inta dhong lambaade ya Ilaahay subxaanahu watacaala ma erahe. Haddii oo kalimaadka Ilaahay subxaanahu watacaala la qore la er, wal alle waliba geed ee dhulka kordhiyay kayaal haddii qalan laha ka dhigka bado dhammaantiyona hanqaas la kuweela oo markaas todobadood kaleen laha ka dara, lanafidat qabla an tanfada kalimaatuhu, hanqaastiya dhamaado lahayd, geediya gogoho lahaayeen kalimaadka Ilahay inteen dhamaano kahor. Walow ji'na bimithlihi madadan. Markan wamidaada kalimaatihi xadmalesi tooka yalankasaas ere. Ma ujeedadana waliba ahaa mubaalaga fi lkasra, almubaalagatu bihi fi lkasra, oo Ilaahay subxaanahu watacaala tasbiix badan iyo xamdo badan in isun sugnaatay lanka qirahay. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ya humaanka nasahnaadi, wabixamdihi unoo amaantiska dhaahangna, cadada khalqihi, khalqigay tiradiyo, waridaa nafsihi, naftiis raalahaashadii, wazinata carshi, arshigay miisaanshay, wamidaada kalimaati, kalimaad shay hanqaastiyo ya Ilaahay subxaanahu watacaala humaanka nasaxnaadi. 21aad ma eray: Allahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacmalan mutaqabalan. Hal mar eh hiraabta marki waa ka keen bare. Allahuma Ilaahayow, inii as'aluka, mayba kuweydiisaday, cilman naafican, cilmo waltar leh, wa risqan tayiban, Risqo xalaal ah wa camalan mutaqabalan, camal la aqbalo oo ku weydiisade. Xadiidkaasayna ay wariyey Ibnu Sini iyo weri fi camal yowmi waleyl, Ibn Maajana weri, Cabdulqaadir Arnaawuud iyo Shucayb Arnaawuudna sanadkii xasana ka dhike. Xadiidkii hadduuna ha dhaafani, subxana Allah wabixamdihi, Imaam Muslim ma wariye. 22, astaqfir Allaha waatuubu ilayhi iyo 100 jeer eraas maalinta. Astaqfir Allah waatuubu ilayhi, astaqfir Allah waatuubu ilayhi, astaqfir Allah waatuubu ilayhi iyo 100 jeer eraas. Bukhaari ha weri. 23, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa oo sida tooka eraas. Acuudu bikalimaati illaah, Ilaahay kalimaad iyo magangelay oo taamaati oo naqsiga ka maranaayeen oo dhamaystirnaayeen, yamayba ka magangelay min shari maa khalaqa, waa Ilaahay subxaanahu watacaala abuuri shartiyo ka magangelay. Rasuulka ma eray lankii era hiraabti galabtiya la erita acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqa sitooka emew idaa amsa galabtiya la akhrisaday hoob galabteed kajaro way tahmiinkii bacda maqrib. Mayba lankisaas ere man qaalaha xiina yumsi halaatha maraatin lam tadurahu xumatun tilka alleyla, rasuulka ale sal alla alayh wasalam. Lankii galabti ere acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqa, sun ma dhibow, sun iyo hanhaar i dheji iyo xaro wal al waliba jirka dhibaateyo maakay dhawaadeen. Adoo galabti ada ducadun ku ducaysati sunna ma ka dhibow, walka wal dadqaniinowna ma ka taabado hirsi hirinta amanti hanhaarko ikii dhegle way ka hilmaansiye. Ayib, Imaam Axmed ah weri xadiidkaasay, Imaam Anasaa'i fi camal yowmi waleyla, Ibnu Sini, waana xadiis saxiix oo tanka dambeyta oo 23 naqadaas, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed iyo tumuntoka eraas. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Rasuulka mari sal allahu alayhi wasalam lankii ii salli hiraabti tumuntooka galabtina tumuntooka shafaacaday maalinta qiyaama hele waaye, shafaacadii maalinta qiyaama hele. Intaasi mabaninka dhamaatay adakaarti la akhrisidaay hiraabti i galabti. Waan argahaytan waa keyd eed wiin lanka ka intifaaco adduunyadiisa iyo aakhiradiisba. Qayb badan waxay sheegnay mayba keen fudusayaana shaqada aad qobadaas iyo keen fudusayan qaab. Qaybna waliba wahaa ini ada dhunta oo dariiqii toosan ada ka inxiraafta yakoo badbaadiyayaan. Qaybta badan argahaytay shaydaankii oo sababkiignagada lahaa inuusa ka dhumiya koo qobadaaya. Qayb ka midna Ilaahay subxaanahu watacaala shuruurtii iyo dhibaatooyinkii oo khalqigii Ilaahay subxaanahu watacaala ininkii xadgudub yakoo badbaadiyayaan. Qayb badan Ilaahay subxaanahu waa kii jeelade. Marka hoobaada daa'imta iskama hadiyaas, hoobaada daa'imta iskama hadiyaas. Madhiyaas lang mathalan adkaartun adkaaru sabaa walmasaa'i silan sheegin akhrisidi waana shaqo ka dhekedi ilaa hakumuuqadaas lelanka wa ila lanka amanti isa xumaada laa shaka walaa rayba dikriga ma kara korto, dikrigiya katabaasa quraan akhriyowka kutabaasa adkaartima akhrisida korta koy sheeka hooba gale geeka dhon daldalma korto. Laakiin hoob ada adkaarta akhriga gale lama tookoob akhrida hamaansilaha la boodase adi markaas meelhun injeed. Ilaahay subxaanahu watacaala toosanaantii sawaabkana waafaji. Adkaaru nawmi, wabilahi towfiiq.